Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo toddobaadka martida barnaamijka ka mid ah. Asaga ayaa su-aalo ku weydiin doonaa, waxaynu wax ka baran doonaa wadaninimadiisa iyo sidoo kale heesihiisii sugaaneed ee baaxad weyn, inagoo sidoo kale wax badan ka ogaan doona taariikh nololeedka Farxaan. Marka hore aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Farxaan, soo dhawow.
Xamdi, aad iyo aad baa umahadsan tahay soo dhaweynta aad TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed ee magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho aad igu soo dhaweysay. Waan kusoo dhawaa.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad ajiibto martiqaadkeena.
Waajib weyn.
Si wanaagsan. Marka xiga waxaa Farxaan Muuse Ciige, Farxaan Xidig, markii laga tago, Farxaan halkuu ku dhashay, halkuu ku barbaaray?
Horta kolley dee
Halkuu ku wax bartay?
In badan su-aalahaasoo badan YouTube-kay ku jiraan oo laga wada qanacsan yahay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, laakiin ka warbaahin ahaan Xamdi.
Ka Warbaahin ahaan Xamdi maantaas uu kaaga horeysa.
Si wanaagsan.
Soo marka waxa weeyaan aniga Jabuuti baan ku dhashay, ku barbaaray, kadibna Yurub baan ka tegay.
Si wanaagsan.
Waxbarashadayduna Jabuuti buu ahaa.
Jabuuti oo qaatay. Fanka marka halkee ka bilowday?
Fanka Jabuuti aan ku bilaabay.
Si
Waxaanan ka bilaabay koox Xarbi la yidhaahdo oo ciidanka qaranka Jabuuti ah.
Si wanaagsan.
Kooxda Xarbi la yidhaahdo oo ciidanka Jabuuti ah ayaan tartan u galay anagoo 50 qofa. Marka 10 qofoo loo qaatay baan ku jiray. Marka intaana dhalan bay.
Aad iyo aad. Markaas kaalintee kaga sii jirta 10-ka qof?
10-ka qof waxay ahayd shan hablood iyo shan inamood. Anigu malaha ka lixaad baan noqday mise ka shanaad baan noqday aan maleha.
Si wanaagsan.
So marka waxa Waa dhalinyar baan ahay, ina yar.
Aada u yaraad markaas. Si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka intii aa fanka ku jirtay, waxyaabihii ugu badnaay oo aa ka baratay ilbaxnimo ahaan maxay ahayd?
Wallaahi fanku dee waxa weeyaan markii Xamdi anugu aan fanka soo galayba Yurub baan u baxay dhowr bilood kadibba. Marka keli buu igu noqday. Marka fanka xoogga maan saarin ee mustaqbalkii iyo waalidkii, Allah u naxariisto, labadiiba way igu hoydeen, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya, ayaan xoogga saaray inaan u dadaalo oo duruuftoodii iyo waqtigoogii aan maaragtay aan u dadaalo.
Si wanaagsan.
So marka fanku iima ahayn xoogga maan saarin, waxaan xoogga saaray noloshii taydii iyo noloshii waalidkayga. Fanka waxaan xoogga saaray markii aan salka u dhigay ama aan degay magaala madaxda Ingiriiska ee London.
Si wanaagsan.
Oo sidaasina fanaaniin badan oo Waaberi hadday tahay iyo fanaaniintii kaleba hadday tahay iyo kuwii xagga gadaal ka yimidaba ay tahay ayaan de markaa fankii halkii boorka ka jabay.
Waa tahay Farxaan, halkee ayuu ka bilaabmay ambaqaadka fankaaga?
Ambaqaadka fankayga wuxuu ka bilaabmay London on Australia.
Australia. Si wanaagsan.
Australia 2000 Xidig, aniga magacayga Farxaan Muuse Cigan baa la odhanayay. Mise Xidig waxaan ku ugu ii bixiyey nin saaxiibkayo Saciid Ibraahim Cali la yidhaahdo oo reer Australia oo tartankaa ciidanka aan galay 10-kii qof mid ka mid ahaa oo musician ahaa, guitarist, organka wax walba sumayey, maca kabanka tumayey, oo Australia ku nool iminka baa yaa ii bixiyey Magaca album Xidig la yidhahdaan soo saaray.
Farxaan Xidig.
Marka Farxaan Xidig sidaabuu kolkaa naanaysta ku baxday.
Aad iyo aad. Ee kugu baxay. Waa garta. Marka ilaa intee kugu jirta jacaylka fanka aada u qabtay?
Walaahi dee fanka heredity baan waxaan u leeyahay reerka.
Reerka.
Hooyo Allah u naxariistay, dhaxal.
Dhaxal, Si wanaagsan.
Awowgii baa heelamaal ahaan jiray. Hooyaday maaragtay Aniga ha awowge, iyada awowgeed oo anigana awowgeyga labaada oo Cigaal Hobali baa la odhan jiray.
Aabaheed. Maasha.
Marka hobol buu ku caanbaxaa, caanbaxsanaa waa 100 sano ka hor. So marka dee reerka kolley qofun baa ka dhaxla. Marka dee anaa dee anigii dhowr qof oo kalea malaha isku dayday, saddex anaa ku tegey.
Aad iyo aad.
Anaa
Adaa soo gashay. Si wanaagsan. Heesahaaga inta badan aad qaado waxay u badan yihiin jacaylka, weliba dhanka ammaanta dumarka ah oo magacyadoodii ay ku badan tahay.
Si fiican. Si fiican.
Farxaan ma wuxuu la coloobay daadiskii calaacalka?
Aniga waxaan ahay dadkan dadna waxa weeyaan hadalka necbeeshaha ama Hadalka soo qatuman bay jecel yihiin.
Si wanaagsan.
Anigoo sida Englishka ay yidhahdaan positive, anigoo maaha negative ma yihi, dadka maaragtay wax walba may yidhaahda ma yihi. Marka si dumarkana waan u qalbi jilicsanahay.
Waa gartay, aada iyo aad. Intii aa fanka ku jirtay, imise gabdhood ayaad isla haysteen?
Wallaahi way badan yihiin. Se kuwan iskugu badannahay gabadhan iskugu badannahay waa Kaltuun Bacdo.
Kaltuun Bacdo.
Ha, Kaltuun Bacdo iyo nasiibna waxaan u yeeshay heesii yaraantayda aan dhegeysan jiray een maqli jiray oon aada u jeclaa oo waktigu igu simay inaan la heeso fanaaniintii qaranka.
Aad iyo aad, kuwaas waa tagi doonaa. Laakiin Kaltuun Bacdo waa gabadha keliya ah heesaha ugu badan oo lamaana ah wada qaadaan.
Aan wada qaadno.
Macnaha Kaltuun ma gabdhaha kale fanaaniinta kaaga dhaweyd?
Kaltuun waxaan ku doortay waa gabadh aada u afgaaban, waa gabadha marka waktigii aan jaanis aan u helno inaan hees wada duubno la heli karo.
Aad iyo aad.
Marka oo dabeecaddeeda iyo dadnimadeeda iyo kale labaad ee magaalana waan ka wada nimid.
Saasay kuugu badatay. Aad iyo aad, hal magaalo.
Marka ilaa yaraantii baan isnaqaanay.
Si wanaagsan.
Sidaa daraaddeed dadka way iiga dhowdahay marka.
Marka ma jiraan heese gaar ah oo adi aa leedahay oo laisdhihi karo Farxaana ereyada iska leh ama curiyey, ma jiraan?
Anigu sheekhal kulli maihi.
Aad iyo aad.
Waa inaan badh waxaan is idhahdaa wixii wadar lagu wixii keli lagu keeno macno badan ma keeno.
Si wanaagsan.
Marka wixii maaragtay inaa la wadaago ayuu wax walba ku qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Fankii horena laga arki jiray.
Waa gartay. Daawadayaal, barnaamijka qaybihiisii hore ayaynu ku guda jirnaa. Markana waxaan idiin ciyaarayaa mid kamid ah kaalimaha suugaaneed oo Farxaan uu ku luuqeeyo, waana heesta Marow, waana heesaaga midda aan isleeyahay Farxaan si gaar uu u jecel yahay. Aad iyo aad. Marwo ayaa idiin ciyaareynaa, dib ayaanu isugu soo laabaneynaa barnaamijka.
Maasha Allah.
Adigaan ku caashaqay, calafku iigu ka dhacay, ciziyo wanaag ku hayaayoon ku caloolfiyoobe, ku caloolfiyoobe. Adigaan ku caashaqay, calafku iigu ka dhacay, ciziyo wanaag ku hayaayoon ku caloolfiyoobe, ku caloolfiyoobe. Caqligiyo adaa tegay wadna cidhifyadiiso cidna kula wadaagay. Caqligiyo adaa tegay wadna cidhifyadiiso cidna kula wadaagay. Marwo sharafku canay, camal sami u dhalatay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay. Marwo sharafku canay, camal sami u dhalatay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay.
Aan lahaynoon ku calool jeclaade, ku calool jeclaade. Adiga codkaagani cunto iiga dhigayo, ceebiyo dhaliil aan lahaynoon ku calool jeclaade, ku calool jeclaade. Calooshii ku qaadiyo caqilkii ku dhalayba wanaag kugu canqariye. Calooshii ku qaadiyo caqilkii ku dhalayba wanaag kugu canqariye. Marwo sharafku canay camal sami u dhalatay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay. Marwo sharafku canay camal sami u dhalatay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay, iltira ayaa tahay.
Waata halkaasaan kaga imaana daawadayaal heestii Marwo oo uu leeyahay Farxaan. Adigaan ku caashaqay, calafku igu kaa dhacay, caqliga adigaa degay wadnaha cirifyadiisa, cidna kulama wadaagan. Alilaa waxbaa ka dhacay. Tan waxaa is leedahay way ka gaar tahay heesaha kale.
Nin saaxiibkaya oo Maxamuud Cumar Cabdi la yidhaahdo ayaa midhaha iyo laxanka iyo miisigaba le.
Si wanaagsan.
Marka saaxiibkayna aad baan u salaamaya.
Aada iyo aad waan filaya inuu kaa qaadayo. Waxaa jira heeso oo inta badan adigoo aa qaado oo lagugu bartay oo haddana fanaan kale oo hore u qaaday, laakiin adaa aada lagugu bartay, waana heesta Naruuro. Luuqdeeda waxaa ka mid ah necbiya abaarey doogii nugaal iyo naqa jecliya. Maxaa naga leedahay heestaas? Sharxaad noocee ayaad naga sii kartaa?
Wallahi heeskaasi waxa weeyaan dhalinyar aan asxaabnahay heeskan Axmed Mooge, Allah u naxariistay, Axmed Mooge Liibaan, fanaankii qaranka ee caan baxay, Allah u naxariistay, ayaa qaadi jiray.
Si wanaagsan.
Marka kaban buu ku qaadi jiray isagu.
Si wanaagsan.
Marka heeska dhalinyar baa ila timid oo tiri, "Farxaanow, heeskan waad ku cod macaanaanaysaa, maad qaadidaa?" Marka dhiirigelintaa baan ku qaaday heeska.
Aada iyo aad. Qaar kamid a erayadeeda managa.
Marka heeska waxa weeyaan waa laba beyt. Nabadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage, necbiye yabare dogiinugaliyo naqa jeceliyaye, naruuroy hadhkanaan ku naaste, yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabarku igu yahay, siduu nabarku kugu yahay.
Waxbaa ka dhax. Ayo, waa tahay daawadayaal, heeskaasna aan idiin ciyaarno.
Nabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage. Nabaadee waxaa qaba ninka adiga oo nool nimca kula wadaage.
Beretamaye nafsiyo maxaa jira iyo diig ku jeceliyo nacaberetamaye amba nudubta weeye lugayaiyo jidhkiyo naruurada ma goynine amba nudubta weeye lugayga iyo jidhkiyo naruurada ma goynine naruuroy hadhkana ku naste naruuroy hadhkana ku naste ya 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 nuur alcayn ya nuur alcayn siduu nabarku igu yahay ya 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 nuur alcayn ya nuur alcayn siduu nabarku igu yahay.
Kaalmihii sugaaneed ee waxaan ku guda jirnaa Farxaan Xidig aynu ka baranayno iyo heesihiisa inta badan hadba dhinac ayaanu ka mushaaxi doonaa inta uu barnaamijka socdo hadduu ee baraali ka noqdo. Markaana waxaa u imaaneynaa hees hufnaan, hufnaantiiyo hadalka fiican, hanaankaadiiyo hubqaadka, tallaabada hagar la-aaneed, siduu Rabbi kuu hagaajiye.
Heeskan Ammaan way ku dhantahay.
Ammaan way ku dhantaa kole. Aad iyo aad.
Heeskan waxaan qaaday muddo dheer oo hore, 10 sano ka hor. Marka heeskan waxaa le Ababe yar la yidhaho reer Jabuuti, abwaan caana oo reer Jabuutiya, Maxamed Ababe, iyo laxankana waxaa le Daauud Cali Masfax, Allah u naxariiste.
Aamiin.
Miisigana waxaa le oo tumay Sidi Cali Waki.
Sidii Cali Waki, si wanaagsan.
Marka waxaa ku jiray album lanoo sameeyey aniga gabadh kale oon wada qaadi jirnay heese hore oo wada cusbaa. Marka heesku wuxuu ku jiray albumka.
Aad iyo aad. Weli sugaantaadiyaa ku jirnaa heesta Raxiin. Waa hees kole si gaara adiga meel gooni ku taala. Aad iyo aad.
Gabadhaadaan qaaday.
Xaaskaaga.
Caruurtahaa hooyada u ah. Soo markaa waxaa la yidhahdaa heeska Raxiin waxaa sameeyey sahan badan een bacdo la qaado, Kaltuun Bacdo aan wada qaadno, abwaan gaara unbaa wada sameeyey gebi laxanka iyo midhaha oo maaragtay musicmo lagu ladhan mooyaane gebi isagaa sameeyey. Cabdi waxaa la yidhahdaa Siciid Abukar Ilkajiir oo maaragtay dee heese badan kuwayga maahan, heese badan oo Soomaali fanaaniinta badan ee dhalinyarta iyo kuwii horeba ay qaadaan. Marka heeskan habeen habeenada ka mid un wiila soo hadlay, uu yidhi hees caynkaasaan kuu hayaa. Marka heeska sidii baan ku qaaday. Marka gabadha waxaa ku jira gabadha magaceyga ku jira Raxiin ori.
Si wanaagsan.
Marka heeska luqadiisu, laxankiiyo midhaha iyo intaba isagaa lahaa. Miisigana waxaa tumay Cabdikariim Cabdixakiim Farayare, nin fanaana oo saaxiibkeeya oo reer London isna.
Aad iyo aad.
Markaas Siciid Abubakar Ilkajiirna abwaanka qarniga waxuu degan yahay London buu degan yahay. Marka heeso badan oo fanaaniin ii dhiibay.
Oo adi leedahay. Aad iyo aad. Riyo ayadana waxay kamid tahay kaalimahaada sugaan.
Rio waxa weye waxa ii sameeyey, Allah u naxariistee, Maxamed Warsame Kaysaali ayaa laxanka iyo midhahaba leh. Miisigana waxa tumay yarka Australia jooga ee saaxiibkay ahaa, maaragtay Siciid Ibraahim Cali oo Australia Melbourne ku nool baa miisiga tumay. Midhaha iyo laxankana waxaa leh Maxamed Warsame Kaysaali, Allah u naxariistee. Marka heeska Riyana anaa laha.
Aad iyo aad. Heesaaga inta badan waxay kusoo baxeen dalka Jabuuti.
May, Jabuuti waxba kuma soo bixin, London bay kusoo wada baxeen gebi.
London ay kusoo wada baxeen.
Gebi.
Waa tahay. Waxaa jirto hees Cafara oo weliba laba heesood aada qaaday. Heesahaas Cafarta, horta luuqadda Cafarta goormaa barata?
Maya.
Waa adiga yaraayo Jabuuti ka haajiray.
Waxaan maya, waxa weeyaan Waxaan u qortay heeska heesihii yaraantaydii aan maqli jiray bay ahaayeen.
Oo Yurubta.
Mar waxaa jira sida aad ku maqashay ee idaacaddu ka hadlaysay, waxa yimid baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti oo Cafar Canfar dhashay oo aan Soomaaliga aqoon.
Sa.
Marka wuxuu u yimiday baarlamaanka Soomaaliya ee kii lixaad malaha, kalfadhigii lixaad malaha mise sideedaad ma garanayo, ayuu u yimiday inuu u furo oo lagu marti qaaday. Marka markii aan hees maalintii uu daah furay, u furay baarlamaanka, bo af Soomaali buu ku khudbadeeyey.
Ha.
Marka anigana markaa waxaan idhi waa inaad dadaal muujisaa, maadaama adna aad maqli jirtay heesaha Canfarta ood garanaysid, aad heeskana aad weligaaba iska jeclayd. Heeskii af Soomaali baan ku qortay. Marka intay markaa iyo kolkii aan baarlamaanka ka nimidnay oo la marti qaaday ay qadaynayeen, baan ana musician u tegey CD Cali Wiki, aan idhi heeskan ii tun.
Waa gartay.
Sidii baan af Soomaali baan ku qortay: sahadaya moherer cita harugyabayana mabe. Nacam, ereygii uu lahaa ee Canfarta uu ku heesayay baan af Soomaali ku qortay.
Si wanaagsan.
Soo markaa sidii baan heeskii markaa kolkii aan baarlamaankii oo habeenkii habeen cashi loo sameeyey baan heeskii halkii ka qaaday. Marka madaxdii baa tiri, ka weydiisoo tiri, "Farxaan heeskan ma Canfar mu noogu matelayaa, inuu u ekeysiinaya mise hees Canfar uu noo qaaday?" Markaas buu yidhi sidii raggii u qaadi jireen isagaa kaga macaanba.
Aad iyo aad.
Marka wuu igu dhiirigeliyey.
Maasha.
Marka heeska labaad ee kale ee Canfarteen qaadeen ay gabadhu ila qaadaysana Jabuuti igu marti qaadeen marka oo baarlamaanka Africa oo dhan guddoomiyeyaashooda ayaa la marti qaaday. Marka guddoomiyihii Jabuuti ee baarlamaanka Maxamed Cali Xumed baa yiri yaa ii soo diray tigidh iyo hoteelkii uu halkaa igu marti qaadeen. Marka dee heeskii qura la tegi mayside, ku kaloo Canfara. Marka gabadhuna waa reer Jabuuti, iyadna Canfarad maaha, waa gabadh Soomaaliyeeda. Marka sidii baan heeskaa talantaaliga ah na aan dib ugu qaaday Jabuuti anoo jooga.
Heesaha Cafarta ma ka adagyahay marka heesaha Soomaaliga luuqdooda?
Maya, waxa weeyaan dee waa dad degaanaan wada nahay oo wixii way isku dhow dhow yihiin. Marka waxa weeyaan anu ujeedadan ka lahana waxay ahayd inaan bulshada isku soo jiidno oo dhaqanka maaragtay aan isxambaarsiino oo bulsho maaragtay aan ka isdhexgal bulsho aan samayno. Oo ujeedadaydu qotada dheer lisaabay ahayd. Kama adka dee, waxa weeyaan waa luqad la barto, welibana Canfartu waxa weeyaan haddaad baratid luqadaha maaragtay af Soomaaliga ugu soo dhoweeya.
Waa taa waqtiyada ugu badnaay maadaama qurbaha ku nooleed, marna Jabuuti aa ku dhalato aa ku barbaarto. Xamar goormaa timid? Goormayse kugu dhalatay inaa Xamar tagto?
Xamar waxaan ku yimiday gobolka Banaadir ahna duqa magaala madaxda guddoomiye Tarsan uu ahaa 2012kii buu London yimiday. Markaasuu yidhi kolka dalkii dibudhis baan ku wadnaa iyo wacyigelin iyo isdhexgal bulsho. Marka aniga fanaaniin kale oo culcuslaa oo Soomaaliya kusoo caanbaxo oo caan ahaa ayuu na weydiistay. Aniga iyo Kaltuun Bacadana wuxuu noogu talagalay inaan gobolka Hiiraan aan Beledweyne tagno oon ciidanka Hiil Walaal aan dhiiri gelino. Adu cudurdaar baa la wada samaystay. Marka anaa imiday oo gobolka Banaadir, aniga weligay Soomaaliya koonfur ma iman.
Markaasa kuugu
Markaasaa nolosheeda iigu horreysay. Marka taana gobolka waxaanu imiday dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada oo gobolka Banaadir ay kusoo marti qaaday.
Aad iyo aad.
Sidii baan ku imiday dee, kadibna meesha waan jeclaaday dee.
Aad iyo aad, waa sii joogaa.
Adoo yaroo inan yarana wanigii kooga.
Aad iyo aad, haddana waa ku hor fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan. Maadaama waqtigaas ay adkeeda, haddana ee soo markii Soomaaliya laga soo taga xataa Muqdisho way burbursaneed. 10 sano ka badanaa kasoo wareegatay.
Imika ha waa 12kii baan imiday, waa 10 sano.
10 sano. Horumarka Muqdishona aad ujeedaa.
Si fiican.
Lagama sheekeyn karo Aad iyo aad.
Ani laygama sheekeynayo. Waa la soo jaan qaaday.
Laakiin dadkana daawanayo, Farxaan ahaan, waqtigii mar aa imaanaysa ilaa iyo waqtigan farqiga u dhexeeya oo aad ka sheegi karto?
Kow, horta waxaan aada u hambaliyeynayaa ciidanka qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed, libaaxyada dhiigga inoo daadinaya. Waagaan imiday 12kii, waxa weeyaan duruuf bay ku shaqaynayeen.
Aad iyo aad.
Mase iminka ciidanku hadba dowladdii timaada kor bay usii qaadaysay. Ciidanku mustawo fiican ama meel fiican buu iminka joogaa.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalaha aan aada iyo aad aniga qalbigeyga ka go-in, Daar waa la dhisi karaa, guri waa la dhisi karaa, dhib ma laha.
Si wanaagsan.
Balse waxa weeyaan ina bini aadan la dhiso Oo qalbiga laga dhiso oo niyadda loo dhiso, oo waxa weeyaan waxa ugu weyne waa ciidanka.
Qalbi.
Marka isbeddelka ugu weyn ee fiican ee aniga dareeni gasha, welibana dee kolka Xamdiyey inaad waad ii ogeyde, anigu wacyigelinta ciidamadan ahaa.
Aad iyo aad.
Soo marka xerooyinkan tegi jiray, dee isbeddelka hadba socda waan la socday. Marka isbeddelka weyn ee intaan anigu Muqdisho joogay han ka sheekeyn karo ama han ku faani karo inay Soomaali toddoba meel fiican socoto waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, oo welibana meel
Guddigii taakuleynta ciidamada ka mid ahayd.
Ayaan ka mid ah.
Waqti badanna ee dhiirigelin waa kusoo qaadatay.
Si fiican.
Laakiin dhanka kale markii loo eego Farxaan ahaan ama Farxaan Xidig ahaan la weydiiyo, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin inaa Xamar u joogtid xildoon. Maxaa ka jira arrintaasi?
Taasi de waxa weeyaan ninka xildoonkii markuu xilka waayo wuu baxaa dee.
Aad iyo aad. Aniga waa jooga.
Tigirkaa u go-an.
Si wanaagsan.
Aniga kolkaa iminka 10 sanaan joogaa dee.
Maasha Allah, welina waa sii joogaa.
soo ma welibana Inaan sii joogo maayna inuu halkanan ku khaatumaysto insha Allah ayaan jeclahay, sababtoo ah de waxa weeyaan qurbe haddii tee wuxuu ii sheegaya ma jirto.
Ilaahay raali
Dalkaygana iyo nimcadda taalla iyo quruxda iyo jawiga waa halkii aad raawiye waan salay dee meel Farxan Xidig taalla ay hayo.
Si wanaagsan.
Iyo haddaan qurbe ku noqdo nin qaxootiya noqonayo oo madow, nin madow oo qaxootiyo oo dariiqa maray un bana.
Si wanaagsan. Weli marka ma wadaa wacyigelinta ciidanka?
Waxbaa yar jiray sadee iminka kolley dib baan u bilaabaynaa insha Allah.
Si wanaagsan.
Insha Allah.
Waa tahay. Markaan waxaanu aadaynaa dhankii kaalimaha suugaanta, inagoo dib iskugu soo laaban doono, nooga sheekeyn doonana heestan sida ay ku timid. Waxaan soo qabanayaa Buurba Kugu Gudbanaya Miyaad Soo Bixi Kartaa, Maryam Mursal Ciise Bootaan iyo Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig ayaa wada qaadaya.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariisayo waygu baahaye. Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariisayo waygu baahaye. Adaan ku bukaa may bogsiin kartaa? Adaan ku bukaa may bogsiin kartaa? Burbaa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaaga igu ballaadhe, berya kama raagine. Dhulkaaga igu ballaadhe, berya kama raagine, berya kama raagine. Boholaha xadhgagan laga baqo, aniga babaxsane irtankay dhigay. Boholaha xadhgagan laga baqo, aniga babaxsane irtankay dhigay. Birbaigu jabsane miya weli bogsaday? Birbaigu jabsane miya weli bogsaday?
Burbaa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaaga igu ballaadhe.
Iga jare nabsi igu qabta buuliga dhisto siduu yahay birdana bahdiga jare intaan laygu dhigi may bogsiin kartaa, intaan laygu dhigi may bogsiin kartaa. Urbaa kugu gudbane miyaad soo bixi kartaa?
Dhulkaaga igu ballaadhe berya kama raagine, dhulkaaga igu ballaadhe berya kama raagine, berya kama raagine. Anigaba beryu
Waa tahay daawadayaal, aan dib uga soo laabana heestaasi ee Farxaan. Heestan sida ay ku timid iyo qisada ee Maryan iyo adiga idinla dhex martay, buur baa kugu gudbanay miyaa soo bixi kara?
Waxa weeyaan aniga fanka jacayl baa i geshay yaraantaydii.
Aada iyo aad.
Dee jacaylkuna ma dhammaado. Haddaad waalid jeclaato iyo haddaad dhul jeclaatid iyo haddaad ubadkaaga ama awridaada jeclaatid, jacaylku ma dhammaado.
Aada iyo aad.
Marka aniga heeskan anoo yar maalintaan maqlay, dhegahayga kolkay ku soo dhaceen heeskan, sidii baan ku jeclaaday.
Si wanaag.
Kadib ma islahayn Maryan Mursal, Ilaahay ha noo caafiyo, waxoogaa way yar jucjucsan tahay, Ilaahay ha noo caafiyo, cimrigeega cimri dheer Ilaahay ha nooga dhigay, cibaado suuban. Maryan markaa heeskan buur baa kugu gudban horey waxa ula qaaday Cumar Dhuule, Cumar Mahdi.
Si wanaagsan.
Oo dee oo nin isku filan lo odhanayo, oo nin wax walba isagu tunta, heesta, midhaha sameeya, wax walba oo qof gaari karaanuu jiro, wax walba isku ah. Marka heeskan buur baa kugu laga yaqaan.
Jeelkana dhinaca laga yira
Marka heeskan kolkaa qof Maryam Mursal qof la qaado oo dambe ma jirin.
Si wanaagsan.
Aniga haybaddii sharafta ay ii hayso iyo qadarinta ay ii hayso iyo wanaaggii aan isku lahayn Maryan bay heeskii aan ka codsaday, sidii baanan heeskii ula qaaday.
Sidee ula qaaday?
Marka heeskii Fartuma la yidhahdaa. Markaan Maryan la qaaday, haddana anigii la qaaday dee Aamine Cabdilaahi Hersi, Sahra Axmed Jaamac.
Si wanaagsan.
Marka buur baa kugu gudban xiise gaar uu ii leeyahay. Maryam Mursal Ilaahay ha noo caafiye. Marka heeskan madaxweynaha Xasan Sheekh.
Haa, waxaa jirta hees oo aad hadiyad ahaan aadna markaaga uga dhigtay.
Aada iyo aad.
Maadaama madaxweyne soo dhawow.
Maadaama Maryan ay ii hadiyadeysay inaan maaragtay heeska qaaliga fanaaniintii hore iyo kuwii dambeba ay weydiisteen, ay u diiday in aniga aan la qaado, ay igu sharfisay, abaal iyo ajar weyn baanu hayaa, way qadarisay. Anna qadarintii markaa heeskan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maalintii u horreysay markii uu London tegay isagoo madaxweyne ah, Galabtiiba ana laysiiyo abwaan Cabdiraxmaan la yidhahdo London ku nool Muqdisho oo Cabdiraxmaan Sheekh la yidhahdo ayaa isagiyo midhihii iyo lixankii heeskii la ii keenay.
Si wanaagsan.
Marka waxaan ku fikiray intaan duubo aan u diri lahaa oo cajalad la saari lahaa inaan Maryam Mursal ku hibeeyo, u hibeeyo, ay Maryam ka qaado. Maryam baan kolkaa la hadlay, ii soo dir bay tiri, waan u diray. 6dii saacadood diyaaradda intuu kusii jiray baa heeskii la tumay, ay Maryamna xafiday, xafladiina uga qaaday.
Si wanaagsan.
Marka heeskii wuxuu ku suntan yahay madaxweynaha qaranka.
Aad iyo aad. Markaas Heeskaas erayadii laxanka baadaa iska lahaa?
Xasan Sheekh. Maye, Cabdiraxmaan baa lahaa.
Cabdiraxmaan.
Ha, yar reer Muqdisho jooga oo Cabdiraxmaan Sheekh la yidhaha.
Cabdiraxmaan adigu siiyey kadibna?
Anuu siiyey, ana waxaan u gudbiyey Maryam.
Maryam Mursal. Waa tahay. Heesta Sahra Axmed Jaamaca wada qaadeena waa tee?
Laba heesood baan la qaaday, hees Haatif la yidhaahdo iyo hees Saylo Guyaal Badan la yidhaahdo.
Aad iyo
Marka
Mid kamid a ma noo qaadi kartaa?
Ha, heeska horta waxaan la qaaday mar ayaantii u horreysay weligay Sahra Axmed maalintii iigu horreysay bay ahayd, weligay ma arag oo intaa de Jabuuti ma iman iyado. Kolkaan Jabuuti ka baxay bay Jabuuti timiday.
Si wanaagsan.
Londonna iskumana arag, waan nin shaqeeyo waqti walba waqti aan ahayn baa fanaaniintana aada iskuguma xidhnayn anaga.
Aad iyo aad.
Waxaan gooni joog baan ka ahaa.
Si wanaagsan.
Waayo nin
Dadka oo fanaaniinta aad u dhex galaada
ma ahayn. Soo markaas Saare ayaantii iyadoo oo meel rooba roob da-ayo oo meel taagan baan arkay, gaadhigan dib u soo ceshay, waan qaaday. Markaasaan isku sheegon ka yidhi nin caynkaasaan ahay oo aad iyo aad ku taageera, weligaaba ku taageeri jiray. Haa, xidig waan ku aqaanaa bay tiri. Markaasaan cidda ma kaa codsan karaa, hees baan doonaya inaad ila qaadid. Marka hees waxaan ka gelayay nacam, maadaama ani aan Awdal ka imtay, dadka reer Awdal huuna isticmaalaan.
Aad iyo aad.
Marka hees hedheynabti abayo adooyono heesow qalbiga kuma, heeskaas ayaan idhi inaan ila qaadi. Okay, waa yahay bay tiri. Marka inamo Maraykan joogo oo ayaan u sheegay oo kuwan studioga waaga cajaladaha soo baxay singalka Nacam dadka ka codsan.
Aad iyo aad.
Markaasaan idhi warniyow Sahra Axmed baan hees la qaadayaa, heeskaa baan la qaada. Markaas war heeskaa meel walba laga qaadaya, kuwa Xasan Samatar baana dib loo qaadin, Sahra Axmed iyo Xasan ay wada qaadin. Marka hees Haatuf la yidhahaa, heeskaa la qaad.
Aad iyo aad. Markaasna oo Xasan ee hore ula qaaday.
Oo aad loo weydiiyey. Xasan bay hore la qaado, ruwaad buu ku jiray. Markaas heeskii buu ii sheegay, heeskii baan kolkaa dhageystay, wii cajabiyey. Markaasaan idhi Sahra cidu Allahu naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiya Sahra, maanta way naga hooseysaa.
Amiin.
Ayaan idhi Sahra habar dee heeskii waxaan doonaya iska bedelo, kan qaado ka fiican bay tiri. Marka hees Haatu atifigu dhawaaqaye, hami igu badnaaye, inaan qabo haraad weliye, haraad weliye, inaan qabo haraad, hareertu waraari tahay, inaan iseela habboon tahay, iyagu iga jiro xaggaaga, wayuhu iga ka horjoog, haddii ay inaan iselneedhe, haddii ay inaan iselneedhe, inaan hibaanaya moogtahay. Markaa dee anuu Xasan Ha, Xasan anu ma gaadhayo.
Aad iyo aad. Ayadana waa ishiifaysaa.
Xasan dee waa nin legend ah Aad iyo aad u cod macaan.
Si wanaagsan.
Marka heeskii sidaa baan ula qaaday. Heeskii markaan la qaaday buu kadibna fanaaniin kale oo waaweyn ismaqalay.
Aamine Cabdulaahi yaa ka mid ah?
Mayay, hortana Sahran haddana hees Saylo Guyaal Badan la qaaday.
Aad iyo aad.
Heeskaasoo aad iyo aad u culus oo dee heesaha la taabta ee ugu adag Xasan Aadan ama ugu cod macaan yahay, ugu miro fiican, Xasan Geni abwaan la yidhahdo uu sameeyey oo weli Hargeysa ku nool.
Si wanaagsan.
Marka heeskan kalena horena waxaa sameeyey Cismaan Aadan Askari oo isna waa beri fanaaniinta caanka ahaa oo riwaayado waaweyn lahaa.
Aad iyo aad.
Marka Aamine Cabdilaahi waxay timid London. Waxaa lagu keenay Somali Week. So markaa Sanadkiiba mar fanaaniin la geeyo ayaa nasiibkeyga timiday.
Somali Week Festival. Si wanaagsan.
Marka dadkii soo dhaweynayey yaan ka mid ahaa. Markaasaan idhiyey, ayay tiri heesada cidda ila qaad. Marka heesihii waxaan idhi heeskan aan doonaa inaan kula qaado. Kanaan kula Mid iyada miduman qaadnay, Sahraan wada qaadnay laba.
Laakiin laba heesaa wada qaadeen. Sahraa laba ahayd.
Iyadase waxaan wada qaadnay Baldhan Iskugu Beedh.
Aniguba dadkaanahay danadii ku gaadhiyo dakharkaad ka qarisay, ma degana warkaagu ye, ma degana warkaagu ye, baldacuun isugu bayd wixii kugu daranshe halaga daweeye. Heeskaa baan la qaaday marka.
Si wanaagsan waa tahay. Waxaa kaloo jirta xataa heeso wadani ah oo fanaaniinta hore ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Saynab Baxsan, ciidankeygiyo Guuleysta.
Taas. Geeshkaygoo guuleysta.
Si wanaagsan.
Ciidankan markaan xerooyinka ciidanka tago ama 12-ka Abril baan heesaha wadaniga ayaan u qaadi jiray oo ciidanka aan ku baraarujinayay. Hees kale waxaa jira isna aan maalla hasheena maandeeq.
Hasheeni
Marka Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc baa qaadi jiray oo 60-kii markii calanka la taagay ayuu qaaday. Marka waan London baan wada joognay. Xudaydii oday la odhan jiro isna dhinto oo aabihii fanka Kabanka ayaan u geyn jiray weekendkii, dhowr week markaan joognaba meel dheer bay kala deganaayeen.
Allah u naxariisto, aabihii kabanka.
Marka sheekadoodaan jeclaa, waan intaan u geeyo iska soo sheekaystaan baan soo celin jiray, Allah u naxariistee Xudaydi.
Si wanaagsan.
So marka waxaan soo hadal qaadnay inaan heeskan aan jeclaa, wadaniyadda igu jirto, aan maalla hasheena maandeeq. Maxamed Axmed Kuluc baa qaaday. Markaasuu yihi maanta muuqeygii iyo codkeygii adaale Farxaanow, si Soomaali ay iskugu soo hilowdo heesihii maaragtay dhiigga dhaqaajinaya ee wadaninimada Soomaalida isku keenayay inaad qaadid heeskan waan kuu hibeeye, heeskan dib u qaad. Marka sidee waan qaaday. Markaasuu yihi waad ku fiican tahay, qaad. Marka heeskii dhiirigelinta labada abwaane ee qaaliga ah ee dee taariikh fanka Soomaaliyeed kule ay igu dhiirigeliyeen, sidii baan ku qaaday.
Si wanaagsan. Gabagabadii barnaamijkeena isla soo gaarnay, daawadayaal. Farxan, waqti waxaa jirtay sida waraysiga aa hadda ku bixisaybo fanaaniintii hore laga codsan jiray in heesahooda lala qaado ama in fasaxaan inaad dib u qaadid heesta intaba. Balse fankan hadda jira iyo kii horeba adigoo isbarbar dhigayo, kee wadada saxda ah ku habboon? Waa fankii burburkii kadib ee qeyb dadkii dhexe iyo kuwa hadda.
Waxa weeyaan
Fanaankii oo noolo heesihiisa dib loo qaadayo la weydiisanaynin.
heesahan Dib loo qaadayo.
Ka waaya
Waxa weeyaan Maraykanka iyo adduunka hore u marayba heesihii ugu macaan ama ee taariikh leh dib waa loo qaadi karaa.
Si wanaagsan.
Oo dee Michael Jackson baa ka mid ahaa, fanaaniinta waaweyn ee adduunka hore u martay ama adduunka hore u maray jooga. Heesaha heeso dib loo qaadi karaa way jiri karaan.
Si wanaagsan.
Heese dee waxaa jirta dariiq loo maro oo sharci ah, inaana in sharciga la jebin oo qofkani xaqiisii kale kiisii hore la siinayo oo droit d'auteur, nacam, Soomaaliya ma garanayo maxay ahayd, xuquuqda fanaanka in isna loo eego dee. Marka fanaaniintan imika wallaahi dee waxay heleen technology cusub oo waqti cusub oo maaragtay wixii dee wuu isbedelayaa oo halkii ma joogaya.
Iyo bara bulsho Oo fududeynayo.
Eese problemka sheekada ugu yar adag waxa weeyaan qof qura heeskii isagaana tumaya, isagaana qaadaya, ama nin quranba musica u tumaya. Fanaaniintii hore waxaa heesaha imika kuwii 50-kii la qaaday ama dhowr iyo 50-kii la qaaday ama 60-kii ama 70-adii hay u dhici laayihiin, waxa weeyaan heeso lagu sameeyo bulsho, dad isku wada dhafan oo nin walba fikirku ka geysanayo. Marka wax inta la hagaajiyo Maskax ururtay oo wixii dadka usoo bandhiga anshaxa laga eegayo, diinta, dhaqanka iyo wax walba laga eegayo.
Maskax aruurtay.
Mase iminka waxa weeyaan anshaxna ma jiro, diin lagama eegayo, waa jaantaa rogan. Marka jaantaa roganna waxa weeyaan dowlad la-aantii dee waqtiga dheer ee nagu habsatun bay ahayde. Marka iminka sade dowladdii marka cagaha loo taago ay wax walba sidiisii kusoo noqdaan, fanku wuxuu kusoo noqonayaa dee sidii loo kala loo eegayey anshaxa, diinta iyo dhaqanka, wax walba laga eegaya. Oo dee hees walba layskama sii deynayo idaacadaha, waa in laga kontrolo oo dhaqankii la eego anshaxa dee. So marka waxa weeyaan Iyaga burburka, iyagu dhibta ma laha, waa burburkii dalkeena.
Burburkaa dhibta Laakiin waxaa jira fanaaniin yar yar oo haddana heeso qurux badan ee qaada oo anshaxana aada u ilaaliyo.
Haddii dalku aanu burburi lahayn. Si fiican Raggu dadku ma wada xumaa.
Aad iyo
Rag iyo dumarba kuwo badan oo maanta fanaaniintii hore la jaan qaadi karaya oo fiican 100% way jiraan. Sida waxa weeyaan burburkan baa saameyn ku yeeshay mooyaane.
Si wanaagsan.
Dalku tadawur fanku wuxuu sameeyey, horumar fiican bay sameeyeen, maadaama welibana dadkii dhaqankii lagu hayo anu qurbahan ka imiday ina dadkii lagu hayo dhaqankii iyo heesoogii hidiyo dhaqankoogii loo hayo waa wax weyn weyn.
Aad iyo
Sida aan diintaba aan ugu hayno. Markii dalkeenu burburay, Soomaalida dibad u baxday, diinteenii waxa weeyaan waxay noqdeen maaragtay daaciyiin dadka diinta aada u fidiya oo lagu daydo Soomaali oo hoosta ka xariiqan inay Soomaali maaragtay dadka ugu fiican oo muslimiinta hormood u ah ay tahay.
Si wanaagsan. Ma jiraan fanaaniin aad dhegeysato heesahooda?
Aniga fanaaniin haa, aniga waxoogaa Aniga kuwa yaryar waxa weeyaan kuwa badan oo midhahooga iyo laxankooga iyo codkooguba wada macaan yihiin, base aniga waxoogaa waxaan yarahay old fashion, dadkii kuwii hore igaga dhegsan tahay.
Kuwa kuwa yaryara sheegaya. Oo waqtiyadan dambe soo Aad iyo aad, weli ma soo deginaa leedahay.
Ha, marka aniga waxaan aada u dhegeystaa fanaaniintii dee khibradda lahayd ee iga horreysay ee aan ku barbaarnay ee dhagahaygu maqli jireen.
Aad iyo aad.
Marka wax walbana xasuus buu geeri xasuus baa kugu dishaa, geeri kugu dishaa baa leeyahay.
Aad iyo aad.
Xasuustaasaan aniga la noolahay.
Waa garta. Kalimaha suugaanta mid kamid ah ee aad noo dooqeysid si barnaamijkeenu usoo xiran.
Waxaan dooqi lahaa ma sidii kuwii hore mise kuwo dambe? Kuwii hore aan soo ka soo sheekeynay.
Sidaa jecesha, haddii heesaha keliga ay noqon lahayd iyo haddii kale, haddii aan Raxiin uga tageenana way kasii fiicnaan lahayd.
Ka dhig.
Waa tahay.
Waasay tahay.
Haye. Yaa salaami markii intaana barnaamij soo xiro.
Walaa waxaan salaamayaa ciidanka qalabka sida ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga inoo daadinaya, xaasaskooga, caruurtooda iyo iyagaba aad iyo madaxdoodaba. Ciidanka waan aad baan u salaamayaa, madaxweynaha qaranka marwadiisa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka ku nool iyo caruurtayda, afartayda hablood iyo hooyooyinkood aadaan u salaamayo.
Maasha Allah.
Marka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Xamdi oo maanta intaasoo dhan isgarab joogno, maantana igu horeyso.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Adiga ilmahaaga yar baan salaamaya iyo odayaagaba.
Aad iyo aad, Allah ku karaamo. Maasha.
Marka iyo idaacadda dhalinyarta, farsamo yaqaanka, gabadha farsamo yaqaanada ee yara dhalinyarta ee dhalinyarta ah iyo dhammaan shaqaalaha, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan u salaamaya.
Si wanaagsan. Dhammaan shaqaalaha.
Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Inkastoon anu fanka joojiyey, fankase waxaan kasii wataa wacyigelinta ciidanka iyo wacyigelinta dalka.
Dhankii wadaniga. Si wanaagsan.
Mise fan aniga waxa weeyaan inaan Waqtigiisa- Ma jecel.
Aad iyo aad. Jacaylkii waa kasoo gudbaa leedahay. Dhankii wadaniga buuxa.
Dalka wadaniga.
Aad iyo aad.
Dhiirigelin ummadda.
Maasha Allah. Si wanaagsan, dhiirigelinta ummadda. Waa taa, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Adaa mudan.
Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig ayuu ahaa oo barnaamijka toddobaadka marti noogu ahaa, waxaana uga tageynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta mid kamid ah kaalimihiisa sugaaneed, weliba heestiisii Raxiim. Nabadgelyo.
Raysiyo barwaaqo rabitaankii noloshay, raaxiyo wanaage, raja aayahayga. Raysiyo barwaaqoy rabitaankii noloshay, raaxiyo wanaage, raja aayahayga. Marna roob qayoodo abar lagaga raystiyo, raxmad eebba shubayo loo wada riyaaqay.
Bashubayo loo wada riyaaqa. Raxin oridayday wacadkii rumayso, reerkii daryeesho, ubadkii rabayse. Raxin oridayday wacadkii rumayso, reerkii daryeesho, ubadkii rabayse. Rafiiqii naftayday raalliya inaad tahay rugtaad ila yeeshiyo wan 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 kurayne guurke. Rafiiqii naftayday raalliya inaad tahay rugtaad ila yeeshiyo wan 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 kurayne guurke. Rasmiya ilwaade reexaan udgoone rabbi tuu isiiye ragna iga hormarisa. Rasmi iyo ilwaade reexaan udgoone rabbi tuu isiiye ragna iga hormarisa. Ana ramadka geelo miramaadi doogliyo rug barwaaqa joogo kaymaha ruxaaya. Ana ramadka geelo miramaadi doogliyo rug barwaaqa joogo.